Dastuurka qaybta nabadgelyada aynu ku leenahay, meesha ay wax ka furfurmi laayeen ama wax ay iskaga hor imanayaan waxa weeye, waxa inoogu yaalla dastuurka, guurtidu waxay ka caawinaysaa, waxay ka gacan siinaysaa dowladda, xukuumadda ayay waxay ka gacan siinaysaa nabadgelyada, iyada oo adeegsanaysa madax dhaqameedka. Nimankii aynu inagu adeegsan lahayn ayaa la adeegsanayaa. Marka kitaab meeshiisii loo diiday, horta Ilaahay baa sayaxa baday. Tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa 130-kaa qodob baynu qodobkaa nabadgelyada ku leenahay, inaynoo tixgeliyana way habboon tahay. Waa soo jeedin, mudane madaxweyne. Madaxweyne waxaan u soo jeedin lahaa in arrinkaa la suurkogeliyo si ay wax waliba hogaagaan. Nimankaa aynu adeegsan jireen dhaqanka madaxweynaha miyaad noo diidaysaa inaan la hadallo? Nabadgelyadaan ka hadlaynaa annagu. Nabadgelyada waxaan uga hadlaynaa halkii aanu mari jiray ee odayaashu mari jireen ee innaguna aynu mari jirray ee ahayd in aynu madax dhaqameedka adeegsanno. Madaxweynuhu madax dhaqameedka adeegsadaa miyaanay ma saxba? Nabaddaa hagaagayse. Waxa weeye
Wixii nabadgelyada xumeydaya adigu sheeg.
Waan sheegayaa madax dhaqameedku waaye, madax dhaqameedku waayahay. Suldaanba intuu halkaa ka hadlo odhanaya waxaasaan samaynayaa, caaqilba halkaa ka hadlayo wuxuu odhanaya waxaasaan samaynaya, maxaan ku dhaha, oday kale halkaa ka hadlayo wuxuu odhanaya waxaasaan samaynaya. Waxaan leeyahay arrintaasi wax wanaagsan maaha, waayo haddii ninkii reerka u weynaa uu halkaa kaga hadlayo waxbaan samaynayaa, dee ma fiicne. Waxaanu soo jeedin lahayn madax dhaqameedku, madax dhaqameedkaanu u soo jeedin lahayn.
Hadalkii waa kaa dhammaaday.
Maxaa iga dhammaaday?